Kulan lagu bogaadinayay dad ka qayb qaatay dhismaha xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Saaxdheer ayaa maanta lagu qabtay halkaasi, iyadoo kulankaasi ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Wariyahena ku sugan deegaanka Saaxdheer, Maxamed Axmed, ayaa warkan halkaasi inooga soo diray.
Kulankan oo loogu mahadcelinayay cid kastoo kasoo qayb qaadatay dhismaha xarunta MCH-ka deegaanka Saaxdheer ayaa lagu qabtay isla gudaha deegaanka Saaxdheer, iyadoona ay kasoo qayb galeen inta badan bulshada deegaanka Saaxdheer. Ugu horeyn, Quula Yuusuf Awnuur ayaa ka warbixiyey xarunta MCH-ka deegaanka Saaxdheer, wuxuuna sheegay in dhismo kordhinta MCH-ka ay qayb libaax leh ka qaateen dhalinyaro kasoo jeeda deegaanadan oo ku dhaqan dalka Maraykanka, uuna sheegay inay soo direen lacag dhan $1,970. Quula waxaa kaloo ka mahadceliyey dadka reer Saaxdheer oo ka bixiyey lacag dhan $1,370 oo lagu qabtay dhismaha MCH-ka. Kulankan maanta ayaa lagu soo bandhigay lacag kale oo gaadhaysa 1,380 oo soo direen gabdhaha deegaanadan oo ku nool cariga Ingiriiska, waxayna soo wakiisheen hooyo Xaliimo Xuseen Carab, islamarkaana waxay ku wareejiyeen guddiga gacanta ku haysa MCH-ka. Gudoomiyaha ururka Daryeel Bush ayaa ka qayb qaata horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka ayaa dhankooda uga mahadceliyey dadkii kasoo qayb qaatay dhismaha MCH-ka.
Dhakhtarkii Saxdheer oo gebagaba oo hoolkii iyo qolkii weynaa loogu talagalay waarka dadka in la dhigo, oo runtii dad fara badan ay iska kaashadeen, waxyaalo fara badan iyo waqti iyo dhaqaaleba in la geliya ay ka muuqato. Runtii deegaankan in fara badan baan anagu shaqeynayna, waxyaalo fara badan oo xoogaala oo aan ognahay baa jirta. Dhakhtarkan iyo siduu ahaan jira waan ka warhaynaa. In fara badan ka urur ahaan, anoo ka hadlaya ururka daryeelka bulshada, haddana howlo shaqa halkan u joogna in fara badan haddii ay noqoto dhakhtarka iyo waxbarashada, wax fara badan baan ka ogeyn. Waxaanu ognahay deegaanka iyo howlihiisa iyo siday soo ahaan jireen. Waxaa noo muuqata maanta inuu deegaanku isku tashtay, waxaa noo muuqata deegaanku inuu horumar ku tallaabsaday, waxaa noo muuqata dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka labadaba in horumar lagaga tallaabsaday. Maadaama muddo 2 sannadood aan xogtooda la soconay iyo systemka aan urur ahaana ku shaqaynayna, waxaa noo muuqanaysaa maanta iyo horumarka iyo howluhu intay leegyihiin. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaya dadka deegaanka oo fahmay qofku marka uu isagu wax keensado oo inuu wax qaban karo.
Waxaana kaloo goobta ka hadlay waxgaradka deegaanka, waxayna ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha MCH-ka. Waxaa kaloo codsi u direen in baahi weyn ay u qabaan ambalaas degdega oo howlaha degdega lagu soo qabto.
Saxdheer aasaaskiisana 2000 ayay ahayd. Arladatan iyo dhulka uu ku fadhiyana saacid ahaan aniga ayaa u bixiyey oo tabaruc ahaan hor Ilaahay u bixiyey. Qaybta tan labada qolka ee haddeer aanu ku jirno, dhinaca kale waxaa ka ah hool haddeer 9 mitir iyo 7 mitir ah oo dhismihiisii ay taagan yihiin oo jiingadii saaran tahay oo salaaxii wax ka harsan yihiin oo cagdhigii ay ka harsan yihiin oo qabyo ah oo qarshiyaad fara badan oo haddeer yacnihii laleeyahay ay jirto. Marka deegaan ahaan yacnihii iyo waxqabad ahaan si fiican ayay hawsha xaggan noogu hargashay. Saacidooyin xagga dibadda nooga yimid.
Weelkii biyaha waxaa ka maqan, suuliyada sida caaqilku sheegay waxaa ka maqan, qalabayntii dawadii baa ka maqan. Bahda caafimaadka waxaan qolyahan hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka waxaan ku codsanaynaa inay naga soo caawiyaan wixii ay nagu kordhin karaan, inay nagu kordhiyaan. Annagu fadhiisan mayno intaa hadeer annaga qabsanay, wixii kalena qabsan karnana haddii Ilahay maanu qabsanaynaa. Qolyaha hay-adaha maxalliga iyo kuwa internationalka waxaanu leenahay waxaad naga soo caawin kartaa naga soo caawiya. Wabillahi tawfiiq.
Karnaan inaan ku darno, wabillahi tawfiiq.
Rabbil caalamiin. Waxaan salaamayaa maad jirin nolol ma jirto. Waxaa annaga noo ah cisbatal meeshan qolalkan yaad aragtaan iyo kaa aan hadeer samaysanay ee hadeer qabyada naga ah. Wax badanna way ka maqan yihiin. Intii taalka yahay hadeer waanu kicinay, barkadii baa ka maqan biyo.
Inuu MCH ka xafidan yahay oo waxa soo gala iyo waxa ku jiraaba ay xafidan yihiin. MCH-ka qodobka ugu adag waxa weeye MCH kaas inuu deer helo, inuu dhammaystirmo MCH ku kulligii. Annagu deegaan ahaan waxaan diyaar u nahay wixiina qabta ee aanu gelin karno inaanu gelino. Dadka kalena waxaanu ka codsananaa wixii ay ku darsan karaan. Waa meel dadkoo dhan u dhaxaysa, ummadda degan ee ku abtirsata degaamadan waa meel ay wada leeyihiin. Wixii ay ku dari karaan inay ku daraan ee karaankooda ah. Waxa ay ku darsadeen un waa waxay aakhiro ku darsadeen. Wixii wax ku darsadayna waxaanu leenahay jazaakum Allahu alkhayr waljazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo.
Wixii haddeer u diyaarsanaa iyaga laftirkooda waa sidoo kale. Baahida koowaad, hadalka in la badiyo ma wacnay, baahida koowaad waxaan rabnaa MCH-ka caafimaadka in naloo dhammaystiro wixii anagu aan awoodo aan hadda ururinay iyo wixii kale aan ku dar.
Maxamed Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, deegaanka Saaxdheer.